لله وكفى، ثم صلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa mahad oo dhan iska leh Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay, inoo suurtageliyey munaasabadan bandhigan uu soo bandhigayo buugga qoraa Shucayb Daad. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qabaqaabayaashii iyo kasoo qaybgalayaashii, dhammaan madaxda munaasabadda joogta, anigo aan kala ablaablaynayn. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, xaqiiqdii mowduucan takhasuska ardayga wuxuu ku jiraa mawaadiicda loogu baahi badan yahay, maadaama bulsho badan oo arday baahi u qabta jaamacadaha inay ku biiraan ay aada ugu baahan yihiin talooyinka ku saabsan habkii ay u dooran lahaayeen takhasuskooda. Waxaa loo baahan yahay in la badiyo barnaamijyada noocan oo kale. Waxaan ku dhiirigelinayaa ugana mahad celinayaa qoraaga xaqiiqatan buuggan aadka u wanaagsan uu soo saaray. Waxaa xusud mudan, 16 sano ka hor markaa dugsiga sare dhameeyey ma haysan jaamacadda ku biirayay buuggaas oo kale, laakiin hadda waxaanu hambalyo leenahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ku biiraysa sanad dugsiyeedkan jaamacadaha inay xog badan ka helayaan buugga. Waxaa loo baahan yahay marka ardaygu uu dooranayo takhasuskiisa inuu isweydiiyo saddex su-aalood. Saddexdaas su-aalood badanaa dadku way baalmaraan ardaydu. Su-aasha koowaad waxa weeye inuu isweydiiyo seeskiisa aqooneed ama awooddiisa aqooneed. Kuliyaddan macnaha awooddeedii ma leeyahay? Haddii uu dhakhtar rabo inuu galo, tusaale ahaan, ma ku fiican yahay maadada biologiga iyo chemistry? Haddii uu rabo engineering inuu galo, ma ku fiican yahay maadooyinka xisaabaadka? Waxaa isweydiin le su-aasha labaad, hobbygiisa ama jacayl maadada ma jecel yahay? Kuliyaddan uu baranayo ma yahay qof ku habboon oo jecel, si uu maadaama ay noloshiisa la falgelayso oo mustaqbalkiisii dhan ay noqonayso kuliyadda uu baranayo? Waxaa kaloo su-aasha saddexaad ay tahay fursadda uu ardaygaasu helayo berito marka uu barto waqti badan ku lumiyo, fursad noocee ah? Ma fursad badan baa mise waa fursad yar? Waa isweydiin. Waddankaagu see ku tahay fursadahaasu? Saddexdaas su-aalood haddii ardaygu uu asiibo, waxaa la oran karaa takhasuskiisii uu baahnaa uu gal. Waxyaaba qoraa uu sheegay oo qodobada ah ardadu habka ay wax ku doortaan waqtigan xaadirka ah, oo ah inuu ama saaxiibkii raaco ama dadku kuliyadahay u badan yihiin raaca ama maaragtay uu dad kale uula tashado ama waxa weeye kuliyadda kusoo dhacda uu doorto. Waxa weeye waa arrin waxa weeye dadku ardadu ay sameeyaan, hadhowna dhibaato u keenta ama inuu ku fashilmo jaamacaddii ka haro keenta. Waxaa xasuustaa anigoo fadhiya goobaha diiwaangelinta jaamacadaha goob ka midaba, ardayad bay ahayd, gabar bay ahayd, baa waxay soo gashay xafiiska diiwaangelineed ee jaamacadeed. Kadibna inay isdiiwaangeliso bay damacday oo jaamacadda ku biiraya. Markaa wax qorshaa ma jirin, uma qorshaysnay. Maxaa diiwaangeliyihii wuxuu weydiiyey kuliyadday rabto, waa aamustay. Kadib qof kalaa soo galay, ardaya isdiiwaangeliyey, kuliyad buu doortay. Kuliyaddaasaa rabaa anna bay tiri. Markaasuu kuliyaddu education buu ardaygaas, ma education macallimaa baranaysaa? Say macallima waa dib u hartay. Arday kalea soo yimi meeshii, kuliyad kale doortay. Se tiri anna kuliyaddaasaa rabaa. Taas waxaa halkaa waxa weeye ka cad in ardaygu markuu jaamacadda yimaado uu maaragtay ku dhalanayso. Waxaa jira xog laga sameeyey arday queue ku jirto isdiiwaangelinaysa oo su-aalo la weydiiyey ay ka mid ahayd kuliyaddaa jeceshahay iyo sababta aada uga miro dhalanayso. Ardadii marka su-aalaha noocaasa saddex jawaabood bay ka bixiyeen. Koo waxay sheegeen Habkii ay ku doorteen iyo awoodday u lahaayeen iyo siday hadafka ay ku gaari lahayd. Qolana waxbay ka sheeg sheegtay, qolana su-aalahaas waxa weeye way wada qaaday. 30 sano kadib markii daraasa la sameeyey, waxaa la ogaaday qoladii yoolkooda iyo hadafkooda uu fadhiyey inay dadka markaa dadka ugu wanaagsan ama ugu maaragtay nolosha wanaagsan inay ku jireen. Dadkii kalena dhexdhexaad dada baa ka soo baxay, laakiin dadkii aan hadafka iyo hamiga aan lahayn waxay noqdeen dad ku fashilmay. Waxaan rabaa mar labaad inaan waxa weeye ku dhiirigeliyo qoraaga 10 buug oo ka mid ah inaan qaato. Sidoo kale waxaan u ballan qaadayaa 250 arday oo ka qalin jebinaysa dugsiga sare ee Najaax inaanu insha Allah xilligeeda munaasabad waxa weeye intaanu isugu keenno, insha Allah qoraagana kusoo dhaweyno si ay uga faa'iidaystaan buugta. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.